Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay. Ii warameysay tihiin? Waxaa ku dhahee subax wanaagsan. Asxaabteyda, saaka markaa soo kacay, dhardhaqoo waa nolosha routine-ka bilaabay. Maasha Allah, waxaa meeshan dhar ku dhaqooyaa halooyo kuleel jira, kuleel iyo dhardhaqoo ka waramaya. Asxaabteyda, waxaa ku dhahay dhardhaqoo maa la dhaafi karaa? Hee, nolosha dhan waaye. Maasha Allah. Marka meeshaan aan iyo khasaaladii waxaa ku dhehe tubadii isku ag dambaawna maanta kuleelka adduunka iyo xanaaq. Warkiina siisee tihiin? Shal routine video shal soo dhigin. Xaaladiina maxaa haysiin? Anagana waa fiicannahay, alxamdulilaah, maasha Allah, wax dhib ma qabna. Ninkana waxaa rajeynayaa inaa wanaagsan tihiin. Dharkii hadda almost waxaa waaba soo dhaqay, say uu ka seeseynayay kushiinkii soo galay. Waxaa dhehe maxaa qaldanaa dhehe maanta baalkan wasaq buu noqday. Intaas labada maalin ee maqneed waaye. Maxaa waasaan? Waxaa ku dhehe dhaqo waa bilaabay. Bahasha oomada saabuunta oo lagu dhaqo maxay ahayd alaabta ayaa rugoo bilaabay, ma fahantay? Taas macnaha, maasha Allah, si fiican ay u dhaqeysaa. Mid saabuunta alaab lagu dhaqaa jirto, kuleyba intaa ka arki doontiin videogan dhexdiisa. Midaas alaabta lagu dhaqa, maaragta, kuwa karka bahalka hadaa ku rugtid, marada lee dhow soo qoyne waa marinay le. Hadda waxaa ku dhahay bahalkaas saabuunta saa u qaadan soo qoyne, waa ku taabanay, waa kurugay, waa kurugay. Markaa kurugta si fiican waxaa ku dhahay kurugta mar nadiif oo noqonaa. Nadiif markuu noqdo, marada haddana soo qoynaysaa, mara baati caadi ah qoyne, haddana meeshii haddana kula marinaysaa. Yacni waxaa ka wadaa meeshii cooker korkiisa haddana marinay oomada badan si ugu soo degata. Soo dhawaaday qalbiyaal, soo dhawaaday. YouTube-kada ku cusubtaan, subscribe iyo saar. Taa awalna joogtin haddii aad mahadsan tahay. Videoga hadda ugu dambeeyay waa ka seexateen. Asxaabteyda qaaliga, like-tan igama haayo, share-tan igama haayo. Waxaa qaldan hee? Aniga hadaa videoga soo dhigay ii share gareemeysaan, ii like gareemeysaan, subscribe-na ii saareysaan. Kastoo waxaa is leeyahay walaal macaan, cid ku rabto ma lehe, iska fadhi, bal iska fadhiiso, routine duubin aleen fahanti. Hadaa YouTube-ki iyo waxaan ku dhahay video ii kala kicisaan, subscribe ii saartaan, ii share gareysaan, maxaan leeyahay? Wow, walaahi bilaa waa lee jecel yahay. Fadhiga ka kac, labaas hadal way kala qurux badan yihiin. YouTube-kii haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka waa muhiim, ii saar walaal macaan, walaashay ama walaalkay, ma fahanteen? Haddaa ku cusub tahay, subscribe-ka lacag maahan, wuxuu kaa gadan yahay malaan, ma fahanteen? Waa ii saaree dhac. Maxaa ku dhaheen, maxaa la dhihi jiray, love-kana waa iska saareysaa, love-kana iskaga darle. Allah, YouTube iyo TikTok baa isku qaldooyaa, waa yaabe, ma fahantay? Like iska saara, waxaa ku dhahee subscribe kaal iska arag, share garee, xaba kaa dhibi maysa, lacagna kuugu fadhiso, kuley waqadka waa dhex fadhisaaye. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, maanta iyo maalin cusub, video kale. Yaa jikada waxaa waa anaga kalama dhamaan, waa ogtihiin. Sida hadda nii sheegaya waa saabuunta kooda ku dhaqay, ma fahanteen? Yaa kadib waxaa ku dhahay maro qoynaa mari, haddana maro khaleela u soo qaatay, wax maadaama uu ku kar uu yahay gaas, ma fahanteen? Waa kadib waa qalajiyey, waa hagaajiyey. Yaa warkiina isii ka waramahee xaaladda juur sooniye ma ahan. Anigana waa kana jikadeeda soo galay. Dharka maanta waxaa ku dhahay daalka adduunka waa daalane. Yaa asxaabteyda, videogan saa rafaadkii daalka kala soo marda ogaan leedeen, waa ii fiirsan leedeen, waana ii share gareyn leedeen. Naga daaya dee. Haddana mar korontadii aa baxday, haddana wayba imaaday. Yaa marka saxaabe waxaa waaye waa lasoo daalay, waa loo soo dhiiday, waa lasoo dhitinka wuxuu yahay waa ogtihiin. Video qaabka loo duuba dhibkiisa iyo wixiis dhan waa ogtihiin. Videoga duuba kugu cusub yahay oo kooba aragtiba number one uu ku yahay, waxaa waaye anigana waxaa waaye farxadeeda mala soo qiyaasi karo, mana la koobi karo. Hal waa lee jecel yahay adhaa videosha soo badinaa. Intaasna marka walaalnimo waa saaxiibe iyo saaxiibo, subscribe ii saaro een ii share garay videogay mar alle meesha kugu soo gaaro. Yaa haddana maxaa meeshaan suugadana ku dalacanuna. Mida kale waxaa la yaabaa mataqaanaa asxaabteyda qaaliga, maalintaa baasta karsanayo bis, yani waxaa ka wadaa markaa baastada karinayo inta badan video micnaha soo duuba. Anigana anina ma dooranne, ma aqaan, way isku soo aadaa saa baastada gurigeena loogu jecel yahay, anna u jecelahay, micnaha ayay ka turjumaysaa. Yaa markaa daraadad saa camal video markaa soo duuba baasta micnaha karinayay. Haddana sidoo kale daa waxaa leenahay video duuba markaa baastada karinayso kugu soo wey wey, waxaa is dheshay iska dheh, wala sheekeyn karee. Mar dhow waxaa lagu bixinaa bay baasto intaas dhan waa lagaa bedelaya. Markiina isii isku tiimnaya baastada love-ka oo jecel. Aniga waxaa ku dhahay markaa baastada karinayo videogay dib u raacay, inta badan waa isku soo aadnaa. Yaa xanjaaradana ha ka reebin dee walaalayaal, number one ay ugu jirtaaye, ma laga sheekeyn karee.
Yaa haddana waxaa ku dhahay jikada ku jiraa suugada maxay eedo dalcooyaa. Yaa suugadeena dalcooyaa. Waxaa ku dhahay kaaliska arag, hal maalin iisoo martiya qalbiga yaal 700 qof igu xiran, hal maalin ha iisoo martis laba geelaan ii khalaasani dheh. Yaa laba geel 700 ma ka badan way ka badan tahay, ilaa 5 ilaa 10 geel camal aan ii khalaa iisoo martiya. Bismillah, maasha Allah. Yaa horta asxaabteyda qaaliga, horta aad iyo aad waa mahadsantihiin. 700 oo subscribers, dadka way la yaryihiin, laakiin lama yaro, ma fahanti? 700 oo subscribers dadka aqaana shan xaba afar xaba lee meeyihiin subscribe saare. Inta kale waa dad isoo raacay oo iga hela, soo maha walaalayaal? Macnaheeda fiidiyoyaasheeda wixii dhan ka hela isoo raacay, ma laga sheekeyn kara. Shib iska dhaa sida lii jecel yahay macnaha ka turjumaysaaye. Waa i tixgeliseen, saasna Ilaah aniga karaamadeeya. Qof walbo YouTube-kee subscribe ii saara, xaalay sharaf iyo karaamo korkaaga ahaato walaal macaan, waa kuu ogyahay, ma fahanteen? Intaan inka badan aan iga rajeynaa. Haddana 700 subscribers aa haystaa, insha Allah intaan inka badan waan rajeynaa. Waxaa waayaa wax iga dhigi karyaana hee dhulka iyo babab igu siin kara Soomaali Maxamed qofaa ka dhalin hee baaceel qabta. Dee aniga gabar Soomaaliyeed baa nahay. Wiilasha gabdhaha waxaa ku dhahay YouTube-kee markuu kaaga soo horbaxo subscribe-ka dhac igu sii, anina waa ku farxaa, ma fahanteen? Qof walba oo YouTuber ah markaas subscribe-kiisa waxaa ku dhahay hawada galahaay, wuxuu islee way way way, wuxuu isleeyahay bal Soomaalidu way ku jeceshahee, anaxaa iga reebeysiin gabadha intaas lahaay waay looga reebaa, maxay tahay? Yaa xilligan waxaa bal hadda 2 bilood iyo wuxuu ii furan yahay maalmo, ma fahanteen? Xilligan waxaa rabay inaa 1000 ka baxo, yaa madaxa la geliya, laakiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. 700 ba hadda 2 bil waxaan dhammeyn baan ku gaaray, ma fahantay? Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar walba mahadcelintiina kama daalo. Laakiin walaalayaal, YouTube-kii mar alle ma ka aragtid, waa codsi walaalnimo oo gabadha intaas kusoo dirsanaysa, subscribe-ka iska saar leh, waxweyn maaha. Yaa maanta waxaa waa xanaaqsanaya meeshii waxaa ku dhalay taabta dhiig male. Fiidiyoga hadda leema share gareynin, waxaa ku dhegta la qabta, maxaa dhihi jiray, meel la qabta. Marka gacalayaal, waxaa wax intaasna waa iska kaftan, laakiin wallahi bilaa muhiim waa laano fiideo aa juhdi soo gelisay, aa soo duubtay. Soomaalida waxay dhahaan dadka qadiyeed wax ugu daran, dadka viewskeesa dadka wax ugu daran, ma fahanti? Laakiin qofka hadda waxaa ku dhahay GB ga soo baxoy subscribe ma loo saarayo, waan taasaa kala yaabay. Saaxiib yaal, waxaas naga daaya, iska bedela. Qof alla qofka aragtiin subscribe ku saara, loo share galisti saaxiibada friendska atiin xitaa ugu share galay. Intaas waa iska walaalnimo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, waxaa waaye muhiim waa caawinaada, taas naftirkeeda caawinaaday ka mid tahay. Waan lagu ogyahay, waxaa lagu ogyahay maba ahan baan qof alla qofkii video YouTube-keeda soo share gareeya waa uu ogyahay. Walaal macaan, qalbiga waa kaa ogyahay, yaa qalbiga kaa dareensanahay soomeen. Maasha Allah. Marka intaas waa iska kaftan, waa iska funny, laakiin muhiim waa YouTube-kana subscribe ii saartaan, ii share gareysaan. Videogana hadda soo gelinayo waxaa rabaa bisinka in looga farxiyo gabadhan, videoga meel dheer loo geersiiyo. Intaas codsi soo dirsata waaya in la dhaho ka hadal male, kaas in la dhahaa rabaa meel dheer laga geersiiyo. Yaa waxaa ku dhihi hadda 300 bisa kunkeyga dhimo. Waxaa rabaa in maalmahan gudahooda laigu soo xirto score, macnaa dhac. Taasna ninkaa iga dhigi kartiin, waana horaan iigu sheegani. Soomaalida waxaa ku dhihi maasha Allah, ayagaa dadka wax ka dhigi karaan, ayagaana dhulka ku jiidi karaan. Marka aniga codsiga tahay, YouTube-ka hadda adigu ku cusubtahay subscribe-ka ii saar, ii share gareey, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka waxaa waan iigu tarax tegay, sorry, iga raali noqdo. Waxaa ku dhahay suugadeena maasha Allah. Hadda waxaa waaye jikadeena weli usoo laabaneynaa. Halahan codsi walaalnimo walaalihii igu dirsanayay. Suugadeeda hadda maasha Allah ku karsanoyaa, laastia la marooyaa. Maanta isku dheeraan sheeko kalaabnay gale. Yaa waxay soo qartaan intaas baasta cuntooy. Yaa 90-ka baasta le maa cuntaa walaale, baasta le noo soo duubtaaye, mardhowan iga soo dhowdahay. Laakiin cunto baasta ka fiican oo la cuno ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Wax walba muufa cun, soor cun, baasta makaroni alulti. Maxaa ku dhahay waa soo xiisee baasteeda quruxda badan leh dheerdheertee. Horta baastada goorme sheyga horta goorme laga xiisaa mataqaanaa? Cuntada markii qashka loo karinayo maaragta waa laga xiisaa, dadkana way nacaan. Laakiin sheyga waxaa ku dhahay kaal iska arag macaan haddii loo karinayo weligaa Allaha manaciis. Qof hadduu ku dhaho cunto hebel maxaa ku dhahay ma cuni kari haddii la kariyo waa nec baa ku dhahaya maaragta. No, waxaa waaye cuntaas far baa ku laaban walaalayaal, ma fahanteen? Wax walbaa la iska cuni karaa, laakiin Kariskana waa lasdheeriyaa, fahanteen? Waxaa ku dhahay cuntada si fiican oo wanaagsan loo kariyo. War hilib haddaa ku karin xitaa, maaragta, oo baasta iyo dalac bilaash isku cuntid xitaa, si fiican loo kariyo, tan hilibka lagu kariyo oo qashka loo kariyo way ka macdahay. Gabdhaha waa intaas inay fahmaan inaa hilib kiilo iyo nus kiilo ku aruursid muhiim maa baay, fahanti? Cuntada inaad si wanaagsan u karisid ayaa kuu muhiimsan oo kaale iska arag. Waxaa ku dhahay kabsarteeda, carafteeda, qudaarteeda ku dartid. Hilib kasta kiilo waxaa ku dhahay baareebo oo wax ka siinin. Haddii kiilo hilib la dhaha kari loo sii u karinay bayd ceerinay ka dhigaas fiican mataqaana. Naagta gaariyadana 5000 oo dalac bilaash haddii loo kariyo, waxay leedahay cidda dhan malafso halawada la leefay leedahay, dadka dhinaca ku dhaha wada jeclaanayaan. Marka meeshaan waxaa la isku dhaafay cuntada qaabka loo karinaayo, gacalayaal, ma fahanteen? Gabadhiina quruxda badnaad intaas waa kana hadda meeshaan baastay meesha ku karinaysaa. Baastada waxaa ku dhahay markaas ugu shubtid, hal daqiiqa markay joogto kadib waa la kala furaa. Dadaa waxaa jira baastada markaas ugu shubtid isla marka walaanjinaya. Maya walaal, qaandada kuma qabanaysaa, xaggee walaaqaysaa? Waa yaabnay. Haddana waa kaas dee cabitaankeena quruxdooga ahaay, macaanta badnaaya. Meeshaan waxaa ku dhahay telefoon iisoo dhacaa, meesha ku qabanaya alooyoy ya. Waxaa ku dhahay cabitaankeena meesha hadda ku diyaarsanoonaa, ku qasanoonaa ya. Kaaliska arag, qadadiina almost diyaaree noo tahay ya xilligan, laakiin codka soo saarooyo qadada mar horaa la cunay, fahanteen asxaabteeda? Qadada waaba la cunayba, see dareemoosiin.